Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa wax yaroo muhiim ah oo la yiraahdo Power Apps, Power Apps for enhanced productivity. So Power Appsku waxaa weeye farsamo ay leedahay Trello, taasoo awood kuu siinaysa in projectyadaada aad ku lifaaqi kartid waxyaabo ka baxsan awoodda Trello ama mashaariic kale ama software kale oo external ah, oo sida calendarka oo kale ku xiran kartaa, waxaa ku xiran kartaa barnaamijyo kale oo dheeraada. Marka waxay ku siinaysaa in aad softwareka aad u sameyn kartid waxyaaba awoodihiisa ka baxsan oo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay oo ka mid tahay Trello project managementgiisa. Marka si aad Power Appska u isticmaasho, waxaa u baahan tahay inaad timaado projectigaaga, soo furto. Iminka waxaan joognaa projectigeena dhexdiisa. Haddaan furno haddana, waxaan sameyn karnaa Power Appska xaggaa sare inaan doorano, meeshaas sare uu ku yaalaa Power App. Kadibna waxaad dhihi doontaa add power up. So marka hore wuxuu ku leeyahay wax power up ma kugu jiro. Kadib halkan baa ka furi doontaa. So Power Appsku waxyaaba badan buu leeyahay. Expense Trackerlo mid la dhahaa jiro. Kanoo kale wuxuu kaa caawinaya haddii mashruucaaga uu qarashaad iyo waxyaaba noocaas bixinayo inaad isticmaashid expenseska kaa baxaya, inaad la socon kartid. Marka waxyaaba badan baa jira. So inta badan dad baa sameeyey, waxaana kusoo xiray systemka. Marka waxay awood u siinaysaa in waxyaabaha open sourceka lagu xiri karo ama adiga xataa sameyn kartid mid kuu gaara. Marka si aan inaga u tijaabino, waxaan doonayaa mid la yiraahdo, mid loogu talagalay in lagu track gareeyo isbedelka projectiga oo ay Trello sameysaa jira. Made by Trello aan tagaynaa. Kadibna waxaan ku shuban doonaa mid la yiraahdo dash card. So dash cardkan aan doonaya inaan tijaabino. So dash cardka markaad timaado, aad click siiso, kadib waxaad dhihi doontaa add to Trello. Marka aad ku shubto Trello power upkan, power upka iminka dash cards baan isticmaalaynaa. Halkaas sarada u fiirsato, waxaa kusoo biirtay wax la yiraahdo track. So tracka marka hore maynan lahayn. Iminka haddii aan furno, waxaan arki karnaa oo aan dabageli karnaa dhammaan shaqooyinkeena qaab fudud oo numbers ah. Iminka waxaa arki kartaa shaqooyinka aniga ii assign garaysan waa hal, waxyaabaha weegan iga doonaya zero, wax shaqo liga mara weegan, waxyaabaha casaanka saaran yahay weegan waa hal, waxyaabaha aanan cidna loo assign garayn iska meel cidlaha yaalo waa labo. So halkan waxay awood ku siinaysaa marka inaad arki kartid dhammaan si yaroo oo project ama si yaroo waxaa u arki kartaa ah ii sheeg, si yaroo report oo kale u arki kartaa wixii lasoo wada ururiyo, dashboard loo sameeyey. Marka haddii iminka kan assignedkii ahna aan trackiisa taabto, wuxuu siinaya hadhow xataa inaan sidaa u ilaalin karayo, warbixintiisa aan la socon karayo, track gareyn karayo. Marka waa qaab yaroo wanaagsan oo aad u isticmaali kartid Power Appska, just example beta. Marka dhowr xabaa ku shuban kartaa. Qaar badan waxaa jira xitaa haddii aan dhaho add power up, waxaa heli kartaa Slack baa heli kartaa xitaa. So Slack waxaa loo isticmaalaa communicationka iyo dadka shirkadaha ka shaqeeya collaborationskooda. Waxaa heli kartaa QR code scanner, waxaa heli kartaa kii aan idiin sheegaya markii hore expenseska lagu track gareynaya, Gmailka ku xiri kartaa daaratid, waxyaaba badan baa ku xiran kartaa. Marka tijaabiye ka isku daday waxyaabaha kale. Marka cashirkeena taas buu ku eegayo. Inaa fahamtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.